Ururka samafalka ee Alpha Trust ayaa ku qabtay magaalada London munaasabad ballaadhan oo deeq loogu ururinayay dadka danyarta ah ee ku dhibaataysan gudaha dalkeena hooye ee Soomaaliya. Dhanka kale, munaasabadan ayaa waxaa loogu dabaaldegayay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururka samafalka ee Alpha Trust, waxaana intii ay socotay munaasabadani khudbado dhaadheer kasoo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba qiray inay Alpha Trust u hayaan shaqo muhiima bulshada Soomaaliyeed.
Waa u mahad celinaya walaalkay Daar Cali Kulmiye, tiimkiisa Alpha Trust, oo aan leeyahay wax weyn ayay u qabteen ummadda Soomaaliyeed. Runtii maalintii Xamar iigu imaanayeen waxaan islahaa muddo yar inta shaqeeyaan yay si ay kala tegi doonaan, laakiin waxay caddeeyeen inaanay kala tegaynin.
Xafladdan ayaa waxaa loogu aruurinaya dhaqaalo dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan dalkii hooyo meel kastoo ay ka joogaan. Ururka Alpha Trust, sida Dhakhaatiirta Bilaa Xuduudda ah oo shuruud la'aan ayagu ummadda Soomaaliyeed ugu adeega una siiya iyagoon u eegayn deegaan iyo siyaasad midnaba.
Intaan joognay waxaan ka faa'iidaysanay waxyaalo aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo aanan ku ammaanayno, aanan rajaynayno inay maaragtay mustaqbalka ay ku faafiyaan adduunyada inteeda kale, ee London keliya ay ku ekaanin, si Soomaalida meel kastoo ay joogto ay wanaaggan iyo iskaashigan ay u bartaan.
Waa tiim Soomaali u soo kacay. Waxaan leenahay hooyooyinka iyo caruurta iyo waayeelada iyo dadka xanuunsan ayuu caawiyaa. Mar kastuu tagaa Soomaali, Raas Casayr ilaa Raas Gamboon.
Runtii howlaha ay qabteen ay caawa halkan ku soo bandhigeen waxay ahayd mid runtii dhiirigelin badan gelisay dhammaanteen, naguna dhiirigelisay inaan howlaha samafalka ah aan ku taageerno.
Waxaa u imaaday meesha inaan kasoo qayb galo Alpha Trust. I'm a member of Alpha Trust ka ahay and I'm very excited. Waxaa ku ahay inay isa waxay sameynayaan everything dadkay caawinayaan.
Dhanka kale, waxaa munaasabadan lagu soo bandhigay heese kala duwan oo qaarkood loogu talagalay munaasabadan oo ay qaadayeen fanaaniinta Soomaalida kuwooda loogu jecel yahay qaar ka mid a.
Habeenkii ku seexiyo nafta sasaboo ku idhi saakuu kuu imanayaaye, haddana saqda dhexe hurdada sardhada anigoo ku jira baan salalayaayo sasyaryaday badan.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaan weydiinay dareenkiisa ku aadan 4 jirka Alpha Trust iyo qorshaha u yaala ay higsanayaan sanadaha soo socda guddoomiyaha hay-adda Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye.
Halkan caawa waxaa ka dhacay program aad u ballaaran oo meel walba laga yimid. Dad gaaraya 700 ayaa yimid. Ma ahiin habeenkii ugu horreysay. Waxaa noo dhammaaday sanad guuradii afraad. Waxaa kasoo qayb gala dad aad u tiro badan. Hooyo waa habeenkii loo hilin lahaay. Programkan wuxuu ku salaysnahay waa habeenkii hooyo loo hilin lahaa. Dad badan maadaama yimaadeen, lacag badan ayaa la aruurinayay dhibaatada ka jirta dhulkii hooyo. Ururka Alpha Trust, anigoo ku hadlaya magacooda guddoomiye ahaan, ururkan waxa uu taagan yahay dadka jilicsan ama dhibaataysan ama danyarta ah ama agoonta iyo maatada, sida hadba Soomaaliga dadka ay u yaqaanaan. Waa waxyaalo badan ayaa halkan ka dhacay. Dad badan ayaa lacaga donate gareeyey. Waa wax lagu farxo. Ma ahan habeenkii ugu horreysay. Waxaa sharaf noo ah inay Kalsan TV halkan nagu soo booqdaan, annagana aan tusno waxa aan qabanno iyo bulshada sida ugu shaqeyno. Annaga waxaan rabnaa future plan inaan Soomaalida u sameyno, hooyadii dhulkii hoo joogtay in loo abuuro shaqo. Shaqo abuurista ma ahan mid qofka waxay ka saaraysaa dawarsiga iyo baahida iyo gaajada. Waxaan anaga culeys saarnay inaan dadku abuurno shaqooyin, ceelal biyood loo qodo si ceelal biyoodka loogu midoobo. Dadka waxay rabaan meel ay ku midaysan yihiin si ceelal biyoodka biyo ay wada cabaan ama dugsi qur-aanka oo kale. Waxaan rabnaa marka inaan this year 2018 aan soo bandhigno program aad u ballaaran, laga bixiyo dadka baahida iyo dhibaatada, loo abuuro shaqo, qofka uusan dawarsan, si dadku ugu shaqeeya ama gacantiisa uu wax ugu shaqeeyo. Qofka xirfado badan ayaa wax loogu samayn karaa. Xirfadahaas oo yihiin qofka haddii shaqo loo abuuro, asaga ayaa caruurtiisa biilan kara. Alpha Trust waxaan rabnaa plan aad u ballaaran. Marka waxaan rabaa caawa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii aad u tiro badnaa, marnaba aan xadadooda la soo goobi karin, muujiyey hooyadii dhulka hooya ku dhibaataysan inay wax u qabtaan ama la soo gaaray lacag ay dhahayaan hooyadan hal lagu samey. It's not easy hooyo Soomaaliya carruurteeda ka soo tagtay una hiilinayso hooyo dhulkeeda joogto. Waa mahadsantiin ayaan leeyahay hooyooyinka caagga isugu yimid, bishal iyo ragga. Mar walbo mid yihiin dadkii ugu horreeyey. Waxaan jecelnahay inaan hawshan sii wadno si dhibka ama dhibaatada looga baxo.
Inta badan dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa aada ugu qancay, waxaana sidoo kale loo soo bandhigay Filim documentary ah oo laga soo duubay intii ay jireen Alpha Trust iyo deeqihii ay gaadhsiiyeen dadweynihii ay caawiyeen. Dadweynahan ayaa intooda badan ku sugnaa gudaha Soomaaliya, waxaana ay aada uga mahadnaqeen dhammaanba dadweynihii kasoo qayb galay Alpha Trust shaqada fiican ay u hayaan bulshada. Cabdiraxmaan Soomaali, Kalsan TV, London.